Wallaahi Soomaali sidii lala rabay waa lala arkay. Dhaaf kibirkii waxaa uga daray iyo nabadii iyo waxa ay heleena uga dartay, laakiin haddana waxaad ku soo noqoteen dhawaagii 91-kii ayaad ku noqonaysay. Soomaaliya hadal waad maqli weyseene. So okay, haddaad dalbateen inaad idinkii dhexdiina isjaajuustaan ood la socotiin, maxaa la dhahaa, shisheeye, ood la socotiin dhibaato dadka wado oo waddankiina inay jajabiyaan rabaan, aad u kala ordaysiin. Okay, ku socda. Nin walbo wuxuu ka heluu leeyahay. Dadka dhoofayow, idinka gurigii waad jajabiseen, laakiin masaakiintaad ku tumanaysiin. Ay. Malaal iyo dalaal iyo wax kastaba idinkaa ah Soomaaliyeed waad joogi weyseenoo waddankiina waad hanan weyseen, isagoo wanaagsanoo qofkii madax fiican idiin noqdana aad ku soo jeesataan, kii kalena aad rufiyaanka ahaana aad u doorateen ama Al-Shabaabkii iyo jinnigii iyo jaanjaanka aad keensataan waddanka. Okay, maxaa ka heshiina leedihin? Muxuu yahay? Damaaciyow. Damaacinimada dalkuna waa lama huraan. Iska jijabiya ama ha jijabinina, mahurtooy ha ishalleynin yaahe. Damaacigu waa xun yahay, damaacina waa xun yahay, dalkuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan. Masaakiin unbaa ku ba'ay meesha, kuwa kale boorsooyinkooday jiidanayaan, dadkoodana meelo kale u jiraan, ilmahooda iyo ilaahaa jooga. Ku socda.
Ninkuu dilay kumuusan dilin. Allah, waagaas waa fiicanaan joognay. Aabahe, hadda dan wadaag ma jirta, tuugaa isu tashatay. Ku socda, ku socda, ku socda. Annaga alalaaskan soo dhigaynaa markaad aad carartaan oo kala carartiin. Soomaali naagahoos naagii u hiilinaya dadka oo wada tuugada ordaayo. Wallahi Soomaaliya idinkaa isku dheeshay nasiibkiina.